Marxaladii iyo tiihii ugu adkaa ayaynu ku jirnaa haddaynu nahnay ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana sida aynu ku sheegnay barnaamijyo Trapela oo horay, waxaynu haatan kaga jirnaa difaaca badweynta bartamaha Indian Ocean, taasoo macnaheedu tahay in hanqaltaagga iyo weliba yididoolooyinka aadka u xoogan ee ka imaanaya Addis Ababa ay inoo qoleen kuwii inaga wakiilada inoo ahaa, kitaabka Qur-aankana inoo maray. Sidaa daraaddeedna waxaa Soomaalida maskaxdooda lagu dhaqay isnacayb dhexdooda ah. Waxaa kor loo qaaday qabiilka iyo qabyaaladda. Waxaa la daadejiyey wadajirka ummadda Soomaaliyeed mid ay la kala tuuro, waxaana si aad u buuxda dadka o dhan loo kala geliyey shak. Wadamada shisheeyana waxaa loo furay albaabada. Sidaa daraaddeedna waxaa la rabaa in Soomaalida la ilowsiiyo wax allaale waxay ahaayeen. Soomaalidu waxay ahayd quwad aada u xoogan, gaar ahaan labadii gobol ee wada jiray, taasoo ka dhigan in Soomaalida intii ka maqneed ay in badan raadinayeen. Magaca Soomaali Weyn waxaa loo yaqaanay Jabuuti NFD iyo Soomaali Galbeed, halka magaca Somali Republicna loo yaqaanay labadii gobol ee xoroobay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warawarayn oo aan weli aan sii wadno halganka aadka u xoogan aynu ku noolayno qalbiyada dumay ee Soomaaliyeed ee qabiilka iyo cunfiga ay ka buuxiyeen kuwa aynu u dhaaranay xukunka, kuwaasoo ka shaqeynaya wadajirka ummadda la dhaawaco. Weligeedba Soomaalidu mucaarad iyo muxaafidba waxaa soo jiray in taariikhdeeda ay ku nooleed. Hase yeeshee dagaal aada u xoogan ayaa lagula jiraa, taasoo iska muuqata in markii ugu horreysay wakiilada iskutagga Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo sidoo kale wadamada kale ee soo jireenka cadowga inoo ah aynala heleen tabcadii, islamarkaana intii laisla doonayay talada inoogu dhiibeen. Soomaalidu halgan aada u xoogan ayay usoo martay wadankeeda hooyo, waxaana mar walba qalbiyada qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee iyagu hibada u leh halganka iyo sidoo kale nafuurnimada aysan weligood ka tanaasulin Soomaali Weyn, oo loola jeedo in Soomaalida inta maqan marka laga reebo 18-ka gobol ee maanta xorta ah, xornimadooduna aysan ahayn wax wax ku ool ah, maadaama iyagana la kala qoqobay la raadiyo. Ku garaac Goday waa mid ka mid a taariikhaha aadka u xooganay maanta aynu xusi doonno. Goday waa magaaladii ay gacanta ku dhigeen ciidankii xoogga wadanka Soomaaliyeed, taasoo sanadkii 1977-kii ay qabsadeen ciidamadii wadanka Soomaaliya. Maalintii ay Goday qabsadeen waxa ay noqotay maalintii ciidankay Amxaarada ee gumaysiga uu kaga tegay Talyaaniga iyo Ingiriisku ay u maxalmaleen wadankeenii hooyo, kadib markaynu ka adkaanay aynu gebi ahaanba ka qabsanay. Waxaa jiray markaasi tixa la yaab leh oo aynu weli soo xusuusanano, islamarkaana dib aynu soo qaadano una soo faagino dhaxalka uu inoo reebay, islamarkaana uu inoola diyaarkayay mar walba abwaanka caanka ahaa ee Soomaaliyeed ee halgamaaga ahaa Maxamuud Maxamed Fidhin, isagoo markaasi Goday ka hadlaya. Dad badan ayaa inaga soo codsaday si kastaba inaynu nooleenno wixii Soomaali loo soo maray, si bal dadkan maanta da'yartaa ee TikToka la taagan qabyaalada iyo qurunka, islamarkaana u adeegaya kuwii Soomaali ugu liitay xukunka soo mara abid, kuna difaacaya qaab qabiil, ay u dareemaan meeshan in dhiig loo soo daadiyey. Bal aynu eegno taariikhdii ku garaac Goday iyo sidii loo qabsaday. Kusoo dhawaada tixda la yaab kale.
Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye. War la hubiyayoon xalay ka helay hanadaada gayfan. Hareertaa galbeediga yimid hakah baan idhiye. Hurwaa iyo cayaariyo inaan hela tuma weeye. Geesiyada halgaamayey wax badan cilaa hooganayey. Hagoogtii iska qaadee waxaan hogaa tusaaleeyey. Alla ilahee halkaan idiinla rabay weydun haanateene. Hohay malaaha geeridu hadday gulku hiirataaye. Cadowgii dhulkiinnii hirqaday la isku heraarye. Hareeraha waxaad kala marteen holaca baaruude. Halbowlahaad jarteen iyo wadnaha hanaqyaadiisiiye. Hubka kulul markii la isku riday haysan kaari waaye. Mar haddii Goday laga hantiyey taliskaahe haba. Mar haddii Goday laga hantiyey taliskaahe haba. Hareeraha Wardheer iyo hadduu daharaahayn waayey. Intaa hadhaynaynu hooya odhan hubantii weeyaane. Intaa hadhaynaynu hooya odhan hubantii weeyaane.
Hambalyaanu leenahay jabhadu libintay hoyeene, ku hubsada halgaadiyo dilbaa lagu hunqacshaye, heraariyo hawaas baa dhimane inaad heshaan weeye. Heraariyo hawaash baa dhimane inaad heshin waaye. Gumaysigu huleelyaye inaad halacsaatan weeye. Waa haydaartadiise inaad hogu qodan weeye. Hanfigiyo kulaylahaa inaad ku hafiisan weeye. Imbiriirsi boohina inuu hayrka quuba weeye. Haraatida madaaye inaad ku hakiisan weeye. Hadduu soo hambaabiro inaad ka hor tagtaan weeye. Hubkuu horeeyu kaydsada inaad ka hambaataan weeye. Hantidee dhulkiinni inaad ku hinqiisaan weeye. Hoobaan bislaatiyo inaad hadhac tagtaan weeye. Hoggiisiyaa dhufaysyada inaad ku halciisaan weeye. Hoggiisiyo dhufaysyada inaad ku halciisaan weeye. Isagaa hantaataca hayee inuu hadha weeye. Haadkiyo waraabahaa inuu hilka daaya weeye. Dalkuu horaaray waa hore inuu hoya dhaaha weeye. Heshiis qoraan adduunyada inuu soo hordhiga weeye. Allah maxay haystaa inuu ku hameeya weeye. Haladayga Soomaaliyeed hubantii weeyaane. Wuu nagaa hibaystaa nafluhu hayb kastuu yahay. Habeen dhalaad nasiib laa tihiin oon habaar qabine. Afartaa higaadshaye waxaan hor isuga yeelay. Heryadii gumaysiga inaad ka hinqaatan weeye. Hoggaankii u goysee inaad ka hoos baxdan weeye. Dowladaha horu maray inaad la hardaftan weeye. Hoyaalay hoyaley hoyaalay hoy